الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigana waa dersigii 305aad weye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 98aad, wuxuu ku egyahay aayadda 110aad min Suuratulkahf inay ku dhammaato. Waxaa noo dambeeyey Dulqarnayn, qisadiisii baa noo dambeysay, aayadda u dambeysay. Dersigu wuxuu ku saabsanyay marka qiyaamaha marka uu soo dhow yahay, Yajuuj oo Maajuuj oo ooda laga soo qaadi doono, buunka oo la afuufi doono, jahanamo oo lasoo bandhigi doono, qiyaamaha la keenayo, gaalada hortooda la keenayo, gaaladii oo moodayo Ilaahay keyrkii caabuday inay wax ka horeeyaan oo ay u baxsan doonaan moodaya oo meel cidlo ah u tegi doono, iyo waxaan khayr oo iyo shar moogaya khayrba aan ka horeynin. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintii Alle iyo Rasuul rumaysay inuu ugu talagalay Jannatulfirdows ugu talagalay, iyagoo ku daa'imaya weligood. Kelimaadka Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay inaanu soo koobnaan dhammaanayninba, badaha oo dhan haddii khad laga dhigo, geedaha oo dhanna qalin laga dhigo, inay badaha iyo geedaha dhammaanayaan, laakiin cilmiga Ilaahay iyo kelimaadkiisa inaanu dhammaanaynin. Ruuxii Ilaahay doonaya inuu la kulmo maalinta qiyaamaha, Allaha u gaar yeelay cibaadadiisu, yaani waxna kala la wadaajinin, camal wanaagsan ha la yimaado iyo ikhlaas, Ilaahayna yaani waxba ugu shariig yeelin. Taasaa lagu soo gebagabeeyey suuraddu. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi aayaddii u dambaysay Dulqarnayn. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi: haadaa raxmatun min Rabbii, sidkan aan sameeyey Yajuuj iyo Majuuj aan ka xiray qoladii dhibaysay, raxmad Ilaahay weeye buu yidhi. Fa idaa jaaa wacdu Rabbii, ballanqaadka Ilaahay haddii uu yimaado oo goortay soo bixi lahaayeen ah, wakhtiga haddii la gaaro, jacalahu, sadkii waxaa laga yeelayaa dakkan, mid burburay, waa la burburinayaa. Wa kaana, markaasay soo dareerayaan. Wa kaana wacdu Rabbii, ballanqaadka Ilaahayna xaqan, dhab weeye baa Ilahay yidhi, oo inay soo bixi doonaan, sadka in la burburin doono timekiisa waqtigiisa marka la gaaro, Yajuuj oo Maajuujna inay soo bixi doonaan xaq weeye baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballan Alla uu qaado weeye, Allana ballanta kama baxo. Wa taraknaa, waanu ka tagnay oo Ilaahay yidhi, bacdahum, Yajuuj barkood, yowmaidin, maalinta ayada ah, yamuuju, isagoo dhex qaadaya oo isdhex qaadan sida ayaxii oo kale, fii bacdin, barka kale, tiradooda iyo cadadkooda intuu leegyahay aada u fara badan. Waxay soo mari doonaan bad bay soo mari doonaan, baddaas qaybta u horeysa ayaa leefaysa oo cabaysa, kuwa dambe meel siiga ay u imaanayaan oo ay leeyihiin halkan beri baa biyo ku jiri jireen. Cadadkooda intuu leegyahay gaaladaas Yaajuuj oo Maajuuj. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa nufika, waa la afuufay, yani waa la afuufi doonaa wey, fi suuri, buunka qiyaamaha la afuufi doonaa. Fajamacnaahum, si ay yani litacuuda alarwaaxu ilaa ajsaadiha, arwaaxda si ay jirkeedii ugu soo noqoto, loo soo saaro dadka qubuurta looga soo baxa. Fajamacnaahum, khalqigii baana soo jamcinay baa Ilaahay yidhi, lilxisaabi waljazaa, abaalgud iyo xisaab baa loo soo jamciyey khalqigii oo dhan weeye, jamcan, soo ururin iyo jamcin baan soo jamcinay. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluumin, waka Ilaahay aayado kalena ku yidhi subxaana wa tacaala, taasay la mid tahay. Wa caradnaa, waan bandhignay baa Ilaahay yidhi, soo bandhignay jahanama, jahanamaanu soo bandhignay qiyaamaha, yowmaidin, maalinta iyada, lilkaafiriina, gaaladaan usoo bandhignay, cardan cayaanan, il aragti iyo bandhig baan usoo bandhignay baa Ilaahay yidhi. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina wa burizat iljaxiimu lilghaawiina, waka Ilaahay yidhi. Waxaan usoo bandhignay jahanama kuwa gaawiintaan usoo bandhignay ee xaqii diiday. Kuwa way kuwaas loo soo bandhigay jahanama, aladiina, gaaladii wey, kaanad ay ahayd, acyunuhum, indhahoodii, fii khitaa'in, daboollo ay saarayeen, can dikrii, can ilxaqi, xaqa ka indhala'a, Qur'aanka iyo xaqa iyo dikriga Ilahay kuwa ka indhala'a adduunka markay joogeen. Summun bukmun cumyun, waa ku Ilaahay yidhi, fahum laa yacqiluun. Oo wa kaanuu, waxay ahaayeen, laa yastatiicuuna, kuwa aan karaynin, samcan, maqal, yacni an yasmacuu kalaam Allah, hadalkii Ilaahay kuwa aan maqlaynin bay ahaayeen oo aan ogoleen, diyaarba u ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: afa xasiba, ma waxay maleeyeen, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, an yattakhiduu, inay ka samaysteen, cibaadii, aniga addoommahayga wa wanaagsanaa, min duunii, aniga sokodayda kuwa ka samaystay cibaado ka samaystay iyo caabudid, sida Nebi Ciise iyo malaa'igta iyo Cuseyr iyo dadkii owliyada iyo dadka saalixiinta ahaa iyo wixii iyo keyrkood, wixii asnaam ay caabudeenba, ma waxay u maleeyeen awliyaaa, awliye inay u yihiinoo naafican lahum weye.
Inay wax tarayaan may u maleeyeen inay ka samaysteen addoommahaasi aniga sokaday, inay cibaado ka dhig, inay caabudeen oo owliye iyo xigto ka dhigteen, naafican inuu anfacaya miyay la noqotay baa Ilaahay yidhi maalinta qiyaamaha. Laa, ma anfacaysa wey, wax anfacaya ma jiraan. Ama ha caabudo rasuul, ama ha caabudo makhluuq dad wanaagsan, ama ha caabudo asnaam, wax anfacaya maalinta ma jiraan. Innaa annagu, Ilaahay baa leh, actadnaa waxaanu u diyaarinay jahannama, jahannama lilkaafiriina, gaalada ayaanu u diyaarinay, nusulan xaal ay tahay sooriya baa Ilaahay yidhi. Jahannama lagu soorayaa. Wixii caabudayana oo dhanna waa inkirayaan, wixii la caabudaya inkirayaba. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim diddan, waka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow, hal nunabi'ukum, ma idiin waranaa, bilakhsariina, kuwa ugu khasaaraha badan, acmaalan, shaqada iyo camalka ay la yimaadeen khasaaraha ay ku khasaareen kuwa ugu khasaaro badan ma idiin sheegaa? Waa haayo, noo sheeg weye. Aladiina dalla sacyuhum, hum kuwaasi, aladiina kuwii weyba Ilaahay yidhi, dalla uu lumay, sacyuhum shaqadoodii iyo camalka ay qabanayeen, fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda ay wanaag ay filayeen, walxaal hum ayaguna yaxsabuuna ay malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan, suncan cibaado iyo wax khayr laho anfacaya inay yihiin filayey, laakiin bilcagsi arrintay u dhacday. Yaxsabuuna walxaal hum ayaguna yaxsabuuna ay moodayaan, annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan, suncan camalan, xagga camalka iyo shaqada ay hayaan inay wanaagsan tahay oo wanaajinayaan oo anfici doonto kuwa aaminsanaa wey, haddaan aan waxba ugu meesha ugu tegaynin. Waka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Waka Ilaahay yidhi wax alle waxay sameeyeen oo dham adduunyadan ku siinay, aakhire markay ay tagaan meel cidlay u tegayaan, camalkoodii habaa'an manhuuran baa laga dhigaya. Waka aayado kale oo badanna Ilaahay uu ku yidhi: walow ashrakuu, rusushii baa laleeyahay, walow ashrakuu laxabitat acmaaluhum baa Ilahay yidhi. Hadday rususha shariig yeeli lahaayeen camalkoodii oo dhan waa buri lahaa baa Ilahay yidhi. Waka rasuulkeenana lagu yidhi iyo rususha kasii horreysayba: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriina bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Adiga iyo rasuulka lagu leeyahay, adiga iyo kuwii dadkii kaa horreeyey oo rususha ahaa kulligood isku daro, haddaad shariig yeeli lahaydeen Ilaahay aad wax la wadaajin lahaydeen, camalkiina waa buri lahaa baa Ilaahay yidhi, kuwa khasaanaadna ka mid noqon lahaydeen. Rasuulka Ilaahay iyo rususha inay ay shariig yeelaan Ilaahay waa ka ilaaliyey. Dadka lala hadlaya mar haddii rususha sidaa loola hadlay, dadka ka dambeeya maxaad u malayn? Wujuuhun yowmaidin khaashicatun caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiyatan, waka Ilahay yidhi. Wejiyaal baa shaqaynaya oo cibaado la imaanaya. Hadda yahuuddan cibaado la imaanaysa, wax alle gaalo oo dhan cibaado la imaanayaan, laakiin cibaadadooda mid Ilaahay raalli ka yahay ma aha iyo dariiqii xaq ahi. Iyagoo dhibtoonaya cibaado la imaanaya haddana naar bay gelayaan ba Ilaahay yidhi. Ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa ku kufriyey weye, iyo wa liqaa'ihi, alle inay la kulmi doonaanba inkiray oo ku kufriyey weye. Fa xabitat way burtay ba Ilahay yidhi, acmaaluhum, acmaashoodii way burtay. Falaa nuqiimu u joojin mayno, u taagi mayno, lahum ayaga yowma alqiyaamati, qiyaamaha marka la gaaro, wasnan miisaan u yeeli mayno baa Ilahay yidhi. Laba macnaa lagu sheegay falaa nuqiimu lahum wasnan, yacni gaaladu wax wasni ah, miisaan oo loo samaynaya ma jiro, waayo miisaanka laba dhinac weeye, dhinacna xasanaadka la saara, dhinacna sayi-aadka. Sayi-aad ma ogi, xasanaadba ma leh, maxaa miisaan loo saari marka? Miisaanba maxaa loo joojin loo keeni? Taas waa macna. Macno kalena waa la culimada way tilmaameen, waxay yidhi Ilaahay agtiisa qiimo looga yeeli maayo wey. Ya Ilaahay agtiisa falaa nuqiimu u yeeli mayno oo u ogi mayno, lahum ayaga yowma alqiyaamati wasnan qiimo u yeeli mayno Ilahay agtiisa. Xadiidka rasuulka oo saxiixana wuxuu ku sugnaaday waxaa la keeni doonaa maalinta qiyaamaha nin gaal ah oo aada u buuran oo xoog badan araggiisa marka la eego, laakiin miisaankiisu Ilahay agtiisa aanu la ekayn janaaxa bacuuda, kanaaco garabkeed, kanaaco garabkeed aanu la ekayn. Qaala tacaala, Ilaah ba wuxuu yidhi: daalika kaa la soo sheegay jazaa'uhum abaalgudkoodu jahannamo, jahannamo weeye baa Ilaahay yidhi. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteedii bay ku muteen jahannamo. Iyo watakhaduu waittikhaadihim, iyo watakhaduu aayaatii wa rusulii huzuwa, iyo waittikhaadihim yeelashadoodii Aayaatii, aayaadkayga ay yeesheen, iyo wa rusulii, rusushaydii, husuwan, wax lagu dheeleelo ay ka dhigteen. Ama dhan kale, wa bisababi istihzaa'ihim, jeesjeeskooda sababtiisii, aayaatii wa rusulii ay ku jeesjeesayaan ayaa husuwan ay ku jeesjeesayaan ba cadaabka ay ku muteen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, camal wan wanaagsan oo Ilaahay daraaddii loola jeedo, kaanat, waxaa u ahaatay, lahum ayagu, jannaatu lfirdowsi, firdowse jannada la yidhaahdo ayaa u ahaatay, nusulan, xaal ay tahay soori lagu soorayo. Labada sooriya kala duwan, qolana naar baa lagu soorayaa, qolana oo lagu martiqaadayaa, qolana waxaa lagu martiqaadayaa jannaatu lfirdows. Kaanat, waxaa u ahaatay, u sugnaatay, lahum ayagoo, jannaatu lfirdowsi, jannada firdowse la yidhaahdo, nusulan, xaal ay tahay mid ay lagu sooriyeynaya, taasoo u sugnaatay baa Ilaah yidhi. Wuxuuna rasuulka sheegay 100 darajo mujaahidiinta oo keli ah, 100 darajo in loogu talagalay jannada. Maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo ardada intay isu jiraan bay isu jiraan. Waa mujaahidiinta oo keliya loogu talagalay. Khalqigii kale wixii loogu talagalay maxaad u maleen? Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannadaas firdowse ay ku waarayaan, laa yabquuna, ma dalbayaan, canhaa, jannadaas dhexdeeda oo ah firdowsa, xiwalan, inay ka wareegaan ma dalbayaan baa Ilaahay yidhi. Wax ay ku doorsanayaan haba yaraatee ama ay leeyihiin maa idinka bedelo, ku aan idinku wareejiyo, ma jiro baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, low kaana albaxru midaadan. Qul, waxaad tidhahdaa, low kaana albaxru, baddo ama baxriga haddii uu ahaado, midaadan, khad wax lagu qoro, likalimaati rabbi, rabbiga kelimaadkiisii oo khad laga dhigo, lanafida albaxru, baddi baa dhammaan lahayd ama baxrigii baa dhammaan lahaa, qabla an tanfada, intaanay dhammaanin ka hor, kalimaatu rabbi, rabbiga kelimaadkiisii, walow ji'naa, aanu la nimaadnaba e, bimithlihi, baddan bad la mid ah, midaadan, oo ziyaado ah. Waka Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kalen ku yidhi: walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamu walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin. Haddii geedaha oo dhanna qalin laga dhigo, geed oo dhan, badahan hadda, baddan hadda joogtana mid 7 badood oo kale lagu daro, kelimaadka Ilaahay ma dhammaadeene, waxa uun dhammaan lahaa, waxaa dhammaan lahaa un baddii iyo geedihin baa isku dhammaan lahaa. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ku sheegeen culimmadu, Quraysh baa intay u tagtay Yahuudda waxay tiraa: ninkan waxaan ku xujeynay noo sheega, oo yacni nabiga u jeedaan. Markaasaa waxaa la yidhi: ruuxa xaggii buu jiraa? Saas ku dhah bay yidhaahdeen. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Markaas saasay weydiiyeen. Markaasaa waxaa la yidhi: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan baa soo degtay. Markaasa yahuud baa waxay tihi: annaga cilmi badan baan leenahayoo Towreed baanu haysanaa, kanaan haysanaa, kanaan haysanaa. Markaasaa aayaddan cilmiga Ilaahay inaanu dhammaanaynin, waxa ay ayagu haystaan wax yaroo basiid ah inuu yahay yaa la tusaalinayaa. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru, waxaa dhammaan lahaa baddi, qabla an tanfada kalimaatu rabbi, rabbiga kalimaadkiisa intaanay dhammaanin, walow ji'na, aanu la nimaadnama ee, bimithlihi madadan, baddan baxrigan baxri la mid oo ziyaadaba aan keenne. Qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa, wax kalaba ma ahe, ana anigu basharun, basharan baan ahay, bani aadam ah. Rasuulka ayaa saas dhe baa laleeyahay, basharkaasoo mithlakum, mithlukum, idinka oo kale ah. Yuuxaa, oo basharkaasoo loo yuuxaa, loo waxyooday, ha yuuxa, waa la waxyooday, ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun waaxidun inuu yahay, taasaa la ii waxyooday. Qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa ana basharun, anigu basharan baan ahay, mithlukum, idinka oo kale ah. Yuuxaa, waxaa la waxyooday, ilaya, anigu waxaa la ii waxyooday, annamaa, wax kaleba maha, arrinku wuxuu ku kooban yahay, ilaahukum macbuudukum, allaha aad caabudaysaan cibaadada mutay, ilaahun waaxidun, waa ilaah keli ah. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, rabbigii inuu la kulmo ruuxa doonayo isagoo raalli ka ah, falyacmal, ha camal falo, camalan saalixan, camal wanaagsan ha la yimaado oo Ilaahay lagu raalli gelinaya, sharcigana waafaqsan. Walaa yushrik, yaanu shariig yeelin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisu, axadan, qofna yaanu la wadaajinin. Sidaa ku dhag waa Ilaahay yidhi. Suuraddiina halkaas lagu gebagabeeyey. Ilaahay mu'miniinta Ilaahay dhab u caabudo Allah nagu daro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.